الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
ما شاء الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Maanta iyo sida markaa aad inoogu soo dhaweysay hoyga aad ka degan tahay magaalada Muqdisho.
بارك الله فيكم.
Waxaan siinayaa Babaji.
Marka hore waa salaamantihiin bulshooyinka nagu xiran. Marka labaadna Sheekh Xasan Alwaajidi maanta farxad weyn ay ii tahay. Magaciisa iyo muuqaalkiisa waxaan ka arki jiray social mediaha. Maanta inaan wada joogno mid ka mid ah culammada ugu waaweyn magaalada Muqdisho, ku nool dalka Nairobi, maantana marti noogu ah Muqdisho. Aan waxaan ugu imaanay iyagu uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Runtii wuxuu noo sameeyey martiqaad qurux badan, soo dhaweyn sharaf iyo cizi iyo karaamo ay ku dheehan tahay. Qof kastoo Ilaahay cizi iyo sharaf iyo karaamo uu siiyey, waqti walba wuxa uu jecel yahay wanaagga in uu bulshada u gudbiyo. Runtii aniga markii aan u imaaday aan salaamay, wuxuu hadal igaga bilaabay wacyigelin. Qof kastaba muuqaalka uu ummadda la hor fadhiisto ayuu wax ku yahay, ayuuna wax ku gudbiyaa. Adduunkao dhan wuu naga waday, waxa uu na geeyey aakhiro. Waxa uu noo sheegay rasuulka calayhi salatu wasalaam, waxa uu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala waxa ayadiisa uu ku sheegay, wuuna noo micneeyey. Ilahay horta ajir ha ka siiyo. Waxaa macquul ee bini aadamka siisa marmarka qaarkood waxaa la xiriira shaydaan, caamna way noqon karaan, waxna gaf wuu ka dhici karaa. Laakiin markuu bini aadamka gaf ka dhaco, aan haysano culamo wacyigelinayso, qaab wanaagsanna wax ugu sheegayso, waxaa macquul ee qofka gafkaas ku socday oo shalay uusan ogeyn inuu ka soo laabto. Taasna waxaa u keenaya wanaagga diintana waa nasteexo. Sheekh Xasan Alwaajidi inaan la kulmo waxay qayb ka tahay iimaankeyga inuu dhammaystiran yahay maanta. Ilaaha sharaf iskale, Ilaahay mahad iskale, Ilaahay mahad u sugnaatay. Annagoo dhanna waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inaan u imaano Sheekh Xasan Alwaajidi. Farxad weyn ay tahay, Sheekh, soo dhawoon.
بارك الله فيك، الله يدن بارك.
Maasha Allah, waxaan arkay adigoo xasta quraan saaraayo.
Aad iyo
Ana xataa quraan hadday sarto waxaa macquul baabuurta inaan tuuro. Intaasna isku kaftan waaye.
قال سمان.
Adiga waa soo dhawow.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. أولا إله mahadle subxaanahu watacaala, mahadaan la soo koobi karin. ثانيا waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta ay soo booqdeen walaalihii, ixtiraam iyo jecel culimmada ay jecel yihiin runtii ay ka muuqato, oo si wanaagsanna runtii aan kula kulmay. Qofka markaad wax u sheegto oo la hadasho, hadduu warkaaga maqlaayo oo khushuucaad ka dareemaysid, xaqiiqatan waa wax aad u qiimo badan. Khaasatan Baabajey ayaa runtii si khaasa marba badana aad yani uga warqabay, magaciisa maqli jiray. Dadkii markaad kelimad u sheegto, kelimad oo Ilaahay subxaana watacaala aad ku xirtid, qofku markuu isbedelo iimaanaad waxay daliil u tahay inuu iimaan qalbigiisu ku jiro. Ummaddan lagama quusto. Oo qisa cajiiba hadda ka hor dhacday waagii Denmark oo gaaladaas ay bilaabeen inay Nabi Moxamed caleyhi salatu wasalaam wax ka sheegaan, ayaa marka waxaa kulmay dhallinyaradii khamrada cabaysa kulligood intay is aruursadeen ayay waxay ku kulmeen meel. Waayo waxaa la sameynaya in nebiga loo hiiliyo carabtii iyo adduunka dhan. Waxaa la sameeyey Denmark waxay soo saartay in laiska joojiyo aan la isticmaalin. Wixii khamrada cabaya isku imaadeen, waxay dhaheen: "War kuwaan nabigeena caayay, maanta laga badaa khamradooda ma cabayno. Maxaan sameynaynaa? Dowlad kale aan ka iibsanaynaa," dhaheen. Yani ma lagama tagin khamradii, waxay dhaheen dowlad kalena aan ka iibsano. Waa taas xataa nusray gelaysaa, hilay gelaysaa. Waxay daliil u tahay marka ummadda inaysan yacni aan laga quursanin mar mahma yakun qofka bini aadinka ah. Qofkii nool fitno aaminka ma ahan. Qofku wuxuu ku dhintaa la weydiiyaa, laakiin intuu nool yahay haddaa wadaad tahay oo wadaadnimadaada ku socotidna, khitaamkaada Ilahay nebigu sal alla alay salam wuxuu weydiin jiray nebiga caleyh salaatu wasalaam: "Allahuma inaa nasaluka xusna alkhaatima." Mar waliba wuxuu Ilaahay u weydiin jiray inuu Ilaahay subxana wa taala xusn khaatima uu siiyo. Marka qofka banaanka laga xukumo iyo markaa soo dhex gashid farqi baa u dhexeeyo. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa Ilahay idinkiisa in waanadii iyo taladii ay qaataan ayakana, ana Ilaahay ugu anfaco, amalkii khaalis Ilahay nooga dhigo, dadka kaloo ka dambeyn ay ka faa'iidaystaan, kulligeennana aynu u wada shaqayno Ilaahay waxa ka farxinayo uu jecel yahay subxaana wa tacaala. Wanaag haddii laga shaqeeyo, maalihii markaa dhimatid oo qabrigii lagu geliyo oo qabrigii oo dee sariir ku jiifanaysa ma ahan, dhinacan ciidaa kaa xigto, dhinacan ciidaa kaa xigto, kor ciid waayo, hoos ciid waayo, dharkan qurux badan waa lagaa siiba oo kafan cad baa lagu xiri, meeshaasaa keligaa lagaaga soo tagaa. Gabadhaa jecleed maa kaa soo tagaysaa, aabbaha, hooyada, cid meesha istaagaysa. Mar haddii ciiddaas hoosteeda aa marto, waa kuu dhammaatay. Maxaad la kulmi doontaa marka? Dadka ayadoo adoo dhawaqooda maqlaayo ayaa lagu soo fadhiisanaa, su-aalaa kugu bilaabanayso.
Su-aashaas diyaar inaad u diyaar noqotid intaad nooshahay baad diyaarin kartaa. Marka insha Allahu tacala Allah idin barakeeyo, khayrka dadka soo saacadaha naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Intaada ka bixin, waxaa jira dad masaakiin ah oo Muqdisho ku nool oo iska dhibaataysan oona gurmad iyo gargaar aan cidna bini aadan ka haysanin, Ilaahu keliya laga helaaye, oo qaxooti iska ah, soo barakacay, Diinsoor ka imaaday, aaday u dhibaataysan yihiin. Waa barakac cusub, qaar ka horeeyay 5 sano ay meesha degan yihiin, hal qof oo u tagtayna ma lahan. Kuwa hadda imaadayna oo magangelyadii soo doontay ee Muqdisho inay gacan ka helayaan darteed u imaadeen Muqdisho iyo waxay u baahan yihiin, iyagana waa ku gacan seereen oo maalintiina dawarsi iska adaan oo iska tugsadaan, habeenkiina guriga ay kusoo laabtaan, caruurna way ku xiriirtaa, dharyideena u baahan yihiin. Xaaladdana aad bay isaga xun tahay, dadkiina kama warqabaan. Dadkaasoo kale maxaad?
Awalan Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay qofka Ilaahay ugu jecel badan yahay, uu nabigu noo tilmaamay caleyhi salaatu wasalaam, axabu nnaasi ila Allah, dadka Ilaahay ugu jecel badan yahay dadka waxa weeyaan anfacum linnaas, kan dadka anfacayo. Caawa haddaan salaatuleyl u taagnaado anay anfacaysaa, haddaan guri qurux badan aan dhiso gabadha aan qaba iyo ilmahay anfacayaan, anay wixii khaasay igu yihiin. Laakiin haddaad u kacdo qof miskiin ah, Ilaahay dartii ugu caawisid, u raacdid arrin uu meel uu ka rabay, u soo dhammaysid, taasaa waxaa ka khayr badan waxaa samaynaysa dhanba. Marka dadka caawinayo oo Ilaahay dartii u kacayo, waxaan leeyahay Ilaahay idin barakeeyo, meel kasta joogtiina Ilaahay idin barakeeyo. Arrintan Diinsoor waa maqlaya, idaacadahana kamaana maqlin, laakiin in culeys badan uu ka jiro meeshaasi, barakac uu jiro, xaalad xun ay jirto waa ka warqabaa. Ramadaan wuu soo galay, in dadkii marka la caawiyo Ilahay dartii loo caawiyo subxaana wa tacaala. Dadka caawinayana dadaa ku daba feelan oo runtii diidan in khayrkaas la sameeyo. Calaa sabiili almithaal, qofa wuxuu kusoo weydiiyey walaalayaal oo toban toban dollar isku soo dardara, midaaba dhahay wuxuu leeyahy 10-kan dollar meeshuu tagaya maad og tahay? War $10 waxna kaa dhibi mayso, kan ku khiyaamiyo $10 kaa cunina isagana wax u tari mayso, wax naar lagu gato xataa ma ahan, waa rakhiisa. Waxaad haysid ku caawi, soo kuma dhahay dadan caawina, adna caawi, Ilahay dartii u caawi subxaana wa tacaala. Marka mujarad waxaad la baxdo, dhaqaalaha aad soo bixisid, ha yaraado ha badnaado, markaad bixisid aad ajarkaa waa leedahay. Qofkii raba ha cuno, qofkii raba ha khiyaameeyo, meel kale ha geeyo. Waxyaabaha khayrka naga reeba waxaa ka mid ah maalan hal hal dollar ku soo dardara, midaa wuxuu leeyahay de wallahi nima ogi halkan dollar meeshuu tegi doono, dadka dhow wuxuu ku ridaa yani Walwalow gelina.
Walwalow gelina.
Waxaa leeyahay dee ninkaas ayaa marka aladiina yabkhaluuna wayamuruuna annaasa bilbukhl ha noqon. Adiga wax bas haddaadan wax baxsanaynin, dadka ha toosh ha kusii shidin, ninka samafalahana niyada wax ka gelin oo dee quursi ha ku ridin, kan wax la baxayana ha dhaawicin. Haddaan wax la bixin aqal qaliil iska aamus, laakiin $1 haddaad bixisid iyo hadduusan bixinba koob shaah lagu cabaa, wax weyn ma ahan. Saas awgeed insha Allahu tacaala aan isa saacidno, wanaagga in laga wada shaqeeyaa muhim ah. Xisaabta goorma heli doonaa marka? Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin la wada qaawan yahay ayaa waxaaga meeshay aadeenna arki doontaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala $1 iska dhaafa, wax ka yar haddaad la baxdo Ilaahay agtiisa kama dayacsana, ma dhumayaan insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum.
Aad waa umaas tahay.
Allah idin xifdi.
Muuqaalkeena iska soo gabagabeyneynaa. Sheekhayga, waan ku dhibnay horta, naga raali noqo. Marka labaadna anaga sharaf iyo cize iyo karaamaan kuu haynaa, waqti walbana garabkaagaan taagannahay. Barnaamijka aan ka wada hadalnayna insha Allah waxaan rajaynaynaa dhalinyarada kalena inaan gaarsiino, inaan wax miro dhal ah oo wanaagsan inay kasoo baxana waan rajaynaynaa, waana isku keeni doonaa kulankan. Kulanka xigana Ilahay waxaan ka rajaynayaa mid kheyr ku dhammaada inuu Ilaahay nooga dhigo, anagoo wada dhan shirkaas adigana aad hogaamin doonto, annagana aan ka mid ah dadka soo qaybgeli doono Insha Allah.
Allah yakrim. Allah waxaan la kaftamaa Baabajey. Kaftan waa banaan soo ma?
Si fiican.
Baabajey codkiisa maasha Allah aad u cajibiyey horta. Cod speaker waxaa ku xiran cajiib ah, marka waxaa ku fiicnaan lahaa in Qur'aan lagu akriyo codkaasoo takaluf aan lahayn maaragtay. In marka nin baa hadda ka hor wadaad u yimid, wuu dhibuu sheeganay, sheekhow dhibaan qabaa, ani dhibaa i haysto. Istanbul ay ahayd, wadaadka magaciisa inaan sheega ma rabe. Markuu sheekada dhamaystay, adna dhibaa sheegaysaa oo dha, adigana codka speaker kugu xiran aan ka fikiraya maxaan uga faa'iidaysanaynaa Qur-aanka, maxaan see loogu duuba. Marka codka cod wuxuu leeyahay subxaana almalik, ha dhibaa haysta, yani cod wuxuu ku hadlay cajiiba oo caalamka lacag joogo.
Hal mar isku day, isku day, soo dhahay.
Ma garatay?
Hadda marka shiikha
Marka Baabaje waxaan ka rabnaa aayaad quraan inuu noo akriyo, meeshay ahaataba, suurat Alfaatixa ahaato, qul wallahu ahaato, meel un inaad ka akhrisid codkan macaan.
Qur-aanka waxa weeyaan qaybna ka sii sidaan u baahana.
Haddii uu fiicnaadana waxaan rajaynayna insha Allah baabujiyada taraawiixa aad
Bas.
Taraawiix. Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
Maasha Allah.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Saddex jeer ku celi. Saddex jeer haddii la akhriyo, qur-aanka dhan ay u dhigantaa baa inay niyeysataa. Marka hal mar qul wallahu axad thuluth alqur'aan, saddex ku meel hal meel ay u dhigantaa. Saddex haddaa akhriso u niyeysatid inaan qur-aanka dhamaysa u dhigantaa. Marka saddex jeer ku celi saan u niyeysan inaan khatmo kaamilan sameyn insha Allah.
إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد.
راضنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح أحوال الصومال، اللهم أصلح أحوال الصومال. إله ودنك noo deji يا رب العالمين. إلهي siyaasiyiinteen qulubtooda iswaafaji. Ilaahu ummadda hagaaji يا رب العالمين. Ilaahu inta fitna soo wada Ilaahu naga qabo. Ilaahu inta wadan khayr u soo wada Ilaahu nagu soo hagaaji يا رب العالمين. Ilaahu inta xumaan rabto xumaanta ka celi يا رب العالمين. Ilaahu inta wanaag rabtana wanaaga waafaji يا رب العالمين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وأسقامنا وأمر.
Ogeysiis muhiim ah: cudurka baabasiirka waa cudur halis ah oo keeni kara in aad weyso dareemaha qaar ka mid a jirkaaga. Waxa uu ku bilowdaa caloosha oo fadhiisata, kadibna dibiryo joogto ah iyo in aad muddo ka maqnaato suuliga, taas oo keeni karta in ay adkaato saxarada, si adagna ay ku soo marto dhanka hoose, kadibna halkaasi uu ku samaysmo nabar keeni kara dhiig. Waad iska daaweyn kartaa adigoo la tashanayo dhakhtar aad ugu xeel dheer, kaasi oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan, isagoo isticmaalaya daawo iyo qalab casri ah oo loogu talagalay baabasiirka. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa Tarabuunka iyo Digfeer, ama kala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.